Dhalinyarta Soomaalidu waa saddex noocun. Waa mid wixii arrimaha qabiilkiisa iyo waxaa iska raacsan oo magaranaysa aan ka fikirin siday wax yihiin iyo sida macnaha wax u jiraan, iyo mid fahansan balse laakiin dan ku qasbayso oo iska raacaya ama maalinta isagoo u toostana yacni danta Soomaaliya iyo wax yacni guud ka shaqaynaya, iyo mid wadani ah oo ma garanaysaay dadkan haddii ay qaldan yihiinna sheegaya, haddii ay saxsan yihiinna qabiilkiisa xitaa markuu u gargaarayo ama danta qabiilkiisa uu raacayo, danta qabiilkiisuna dad ummad Soomaaliyeed ka hor timaaduu diidaya. Yacni waa nin wadani ah oo arrimo qabiil aan qaadanayn haddii qabiilkiisa xitaa faa'iido ugu jirto. Iyo mid ma garanaysaay dadkaas maanta sidaa ah way yar yihiin. Dadka wadaniyiinta Soomaalidu way yar yihiin. Ninka wadaniga ee Soomaaliga hadduu wax sheego waxaa la dhahayaa kan baa tahay, kaasaa tahay, yacni calaamado iyo sheekooyin badan baa loo gelayaa. Inta liidata ee arrimaha yacni xun ka shaqaysa ee qabiilkooda u doodaya, yacni nidaamkii baa noqdayba nidaam iska qabaliya. Marka wadaniyiinta Soomaalida insha Allah waqtigooda wuu iman doonaa. Wax loo degdega ma jiraan noloshu, macnaha haddii adigu gaari weydana dad ilmahaaga wadaniga ha gaari doona. Marka yaan la degdegin, arrimaha la fiirsado, yaan la isku xumaanin. Ummaddan ummad kala tegaysa maaha, ummad meel u kala socoto maahan, ummad ma garanaysaa waqtigooda uu midayn doono weeyaan. Marka kuwa qabyaaladda waday, kuwa xumaanta wada, waqtigooda uu dhammaanaya. Yaan la isku mashquulin oo hal kala qaleeyo oo waxa la reebto.